Xildhibaankan oo laga soo doorto degmada Essendon oo hoos tagta xaafadaha ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan yihiin magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka Universal, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in jaaliyadda Soomaaliyeed uu ka xaqabtiro baahiyahooda dhanka guryaha, waxbarashada iyo arrimo kale.
Look, from my perspective, what I need to do as a local member is to raise each and every instance with the Minister for Housing, and I've done that. I've been a strong champion inside government about making sure that my constituents. Yeah, well, look, I've been the member for Essendon now since last November, and in that time I've worked very closely with the Somali community. I meet with the Somali community on a monthly basis as a minimum.
Waxaan weydiiyey sidoo kale in degmadaasi ay ku badan yihiin dadka shaqo la-aanta ah iyo waxa uu ka damacsan yahay.
Look, the community has many challenges facing itself. Public housing is a very real issue for many people. But it's also about making sure that we can ensure that your young people get a world class quality education and that there are real and meaningful employment opportunities for the younger members of your community.
Kuwani waa qaar ka mid ah gabdhaha ururka haweenka oo iyaguna la kulmay xildhibaanka, waxaana ay kala hadleen waxyaabaha ay ugu baahan yihiin. Waxaana ka mid ah dhanka immigrationka ama waaxda socdaalka oo Soomaalidu arrimo badan ay ugu xayiran yihiin, iyagoo kala maqan, qaarkoodna rabaan in eheladooda dalkan ay keenaan, dhanka guryaha iyo waxbarashada, iyo sidoo kaleba xitaa in gabdho Soomaaliya ay xafiisyada dowladda laga shaqaalaysiiyo.
Waxaan ka hadalnay, like, wax badan baan ka hadalnay oo aanan halkan kusoo koobi karin, laakiin muhiimka markaan kasoo qabto, waxaan ka hadalnay sida mataqaanaa uu noo support gareeyo communitygeena, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto, maxaa la dhahaa, guryaha, housingka, hadday noqoto immigrationka iyo maaragtay waxyaalo badan.
Marka waxaan iri, "Maxaad u qabanaysaa Soomaalida communitygeeda oo immigrationka dhinaciisa uga qabanaysaa?" Marka wuxuu yiri, "Wax waan ka qabanayaa, waan isku dayayaa inaan, aniga ma qaban karo, awood malihi, laakiin awood kale opposition leaderka ayaan u tegayaa, waan kala hadlayaa arrintaas."
And finally, I've started to work and talk with a number of the local employers, because what I want to see happen is I want to see local employers come to the party and start employing members of the Somali community.
Maanta MP-ga waxaa kala sheekaystay qeybta dumarka iyo sida ay ku caawin karaan xubno uga noqon karno party-gooda. Marka wuxuu ii sheegay inay dad badan, dumar badan ay ku jiraan already ka tirsan yihiin. Marka waxaa iri, dhinaca Soomaalida maqan, marka waa inaa dhinacaasna ku xisaabsantaa. Marka aad ayuu fikraddaas usoo dhaweeyey.
Xildhibaan Dani tan iyo markii lasoo doortay sanadkii hore waxa uu ka qeyb galay isu imaatinka Soomaalida ay sameeyaan, sida ciidaha, ciyaaraha kubadda cagta iyo weliba barnaamijyada kale ee jaaliyadu ay qabsato, isagoo weliba dhanka dhaqaalaha ka saacida.
Wallaahi in uu maaragtay shaqadii uu hayay uu xoojiyo oo mataqaanaa uu dadaalkiisa meesha kasii wada ilaa iyo 4ta sano hadda ka dhiman doorashada soo socotana, in aan maaragtay fiirino. Sida uu sheegay, 4taas sano waxaa igu ogaan kartaan in aan ahay qof maaragtay u diyaar ah waxqabadkiina oo isbedel muujiyey iyo inaanan ahayn.
Xildhibaan Dani oo isagu laga soo doorto degmadan Essendon oo hoos timaada sideed xaafadood oo ay ka mid yihiin laba xaafad oo Soomaalida si aad ay ugu badan yihiin, waxa uu jaaliyadda halkan degan u ballan qaaday inuu dhinac walba uu ka caawin doono.
My message is that I'm so proud to represent your interests in Spring Street. I'm so fortunate to have so many of the Somali community here as my constituents. I want to work very hard for the community over the course of this parliamentary term.
Waxaa sidoo kale uu ku dhiirigeliyey jaaliyadda amba ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si codkooda ay u dhiibtaan marka la gaaro xilliga doorashada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, degmada Essendon, magaalada Melbourne, dalka Australia.